Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta dood adag ka yeeshay, islamarkaasina kasoo horjeestay qalab ay sheegeen wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiintu ay keenayso wasaaradda, kaasoo lagu ogaanayo xogta isweydaarsanayaan dadka ku hadla telefoonada. Waxayna sheegeen inaanta jirin sabab kalifaysa in la ogaado xogaha isweydaarsanayaan muwaadiniintu.
Waxaa jira maalmahan go'aan ay gaadhay wasaaradda isgaadhsiinta oo ku saabsan qalab ay keenayso oo khubaro fara badan oo ka hadashay. Haddaad gashaan meelaha aad arkaysaan in laga hadlayo qalabkani qalab dhegaysi oo keliya inuu yahay. Dastuurka dalkuna, guddoomiye iyo xildhibaan, qodobkiisa 30aad haddee waa dastuur, qodob dastuuriya, wuxuu leeyahay qofna lama faragelin karo qoraaladiisa gaarka ah, waraaqihiisa boosta ama xidhiidhkiisa isgaadhsiineed. Waxa weeye qodobada rightska ah ee human rightska ah ee aasaasiga ah ee aan laga gudbi karin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya, guddoomiye, dookudarisi weeye hadalka waxaan u dhigay inaan kuu sheego qaabka aan doonayo in loogu soo daro oo ajandahan lagu soo daro, in ajandahan lagu soo daro kow oo uu gaar ka noqdo u yeedhista saraakiisha kale loo yeedhayo oo arrin gaar ah uu inoo noqdo, in wasiirka loo yeedho, wasiirka isgaadhsiinta kow, mar labaadkana qoraal loo sameeyo laleeyahay inta layskala eegaya arrintaa inay hakiyaan hawshan ay gaarka u wataan. Weliba waynaynu istixgelinaa axsaabteennii kale iyo dadweyne fara badanina waa ka qaylinayaan oo leeyihin waana lagu dhegaysanaya. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya, haddaan secondment mid iyo laba u helo igu tabaruco, in arrintaa loo guddoomiye waa maqlaysa.
Qalabkan dhegaysiga ee la sheegayo ummadda ka dhawaajiyey, de qalabkaasi hadduu jiro anigu maba ogiye, malaha qofkii u dambeeye ogaaday baan ahay. Ha laga saaro waan leenahay meesha ajendaa ha lagu soo daro. Ciddii ku shuqullena wasiirka boostada uu ka mid yahay ha loo yeedho. Ummadda waxay la tahay inaan madaxa la isu gelin. Dadku waa wada hadlayaa, ila dadku maxay ahayd milatary nama haysto dintee dalka milatary arrinta isu beddeshayna xukuumaddu ha caddayso.
Taageersana wasiirka isgaadhsiin lagu daro uyeelista iyo wasiirka isgaadhsiinta qalabkaa iyo shirkaddaa laleeyahay ee lagu soo daro ajandaha ee waa lagu dhegaysanayaa. Qodobka 30aad ee dastuurka, basic rightski ama xuquuqdii asaasiga ahayd qofka ee dastuuriga ahayd bay arrintaas wax u dhigaysa. Taana waxaan soo jeedin lahaa in lagu soo daro ay noqoto qodob ka mid ah ajandaha.
Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.